Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bartan waxaynu ku qaadaa dhignaa maalin kasta waxa ka soo kordha Soomaalida dhexdeeda iyo wixii u baahan in runta la abbaaro, in runta qacmaha iyo indhaha iyo meel walba layska saaro. Wixii u baahan baynu halkan ku kulannaa, halkan aynu ku baahinaa. Aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa saddex qodob baynu maanta ka hadli doonnaa, saddex qodob oo kala khuseeya. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadli doonnaa isimada Harti oo u soo faraxalanaya, u soo fooldhaqanaya inay magaranaysaa amni darro oo dadkii dhabta u lahaa ee Habar Yoonis Muuse Ismaaciil ay ka guuraan bay doonayaan. Ismada dhaqanka nin ku hadlaya oo ismadooda ka mid ah ayaa sidaa sheegay inuu Firdhiye madaxweyne ka yahay Ceerigaabo ayuu sheegay. Waxa uu aaminsan yahay, sidaasuu aaminsan yahay. Qodobkeenna labaadna waxaynu kaga hadli doonnaa dhallinyartii Muuse Ismaaciil Habar Yoonis oo iyaguna runta u sheegay haddii wixii edebdarro ah iyo wixii akhlaaq xumo ah haddii ay harti joojin waayaan, ma garanaysaa magaalada ay martida ku yihiin ee Ceerigaabo inay ka guuri doonaan. Labadaa qodob iyo qodobka soo raacaana. Qodobkeenna saddexaad waxaynu kaga hadli doonnaa ninkaa oo 6dii saacadood ee ugu dambaysay baraha bulshada qabsaday. Waxaa la yidhaahdaa Abwaanageeye. Waa dhallinyartii uu Farmaajo u barbaariyey kala goynta iyo isku dhufashada shacabka Somaliland, kana soo horjeeday gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaana ninkii kaxeeyey iyo caddaymihiisii baan idinla wadaagi doonaa. Kolkaa muuqaalkeennan inaga sii sheergaraya. Waxaynu ku horrayn doonnaa, bal waxaad ila dhegaysataan isim ka mida isimada dhaqanka Harti oo leh SNM maamulka ay halkaa ku leedahay, maamulka ay ku leedahay Ceerigaabo iyo qaabkay wax u waddo annagu kuma qanacsanin. Waa isim ka mida isimada Hartiyeed. Waxa ay doonayaan si ay u helaan maamul goboleed inay la wareegaan Ceerigaabana, inay la wareegaan. Maanta taasaa la marayaa. Wixii lagaga jawaabana waa idi tusi doonaa. Bal muuqaalkan marka hore in yar isha ila saaraya dhagahaba.
Hogaamiye Firdhiye dee dad baa doortay, masiir umadeed buu ku joogaa meesha. Intuu u yahay hogaankuna ma yara. Dadku Laascaanood unbay yaqaanaan, waa ilaa Buuhoodle, ilaa waxaweye Kalabaydh, ilaa waxaweye Saalax Dheer, ilaa halkaasoo badda ay ka gelayso Ceerigaabo, waxaweeye Baran ilaa Hadaaftimo, waxaweeye badda ay halkaa ka gelaysaa ilaa Ceerigaabo berigeeda, ilaa meesha la yidhaaho Sayidku meeshuu joogi jiray ee la yidhaaho waxaweeye Taleex. Arla dhan weeye arladaas.
Ninka aad ila arkasiin haddaba Habar Yoonis baan halkan kala hadlayaa. Ninka aad ila arkasiin waa isim ka mida isimada dhaqanka Hartiyeed. Waxa uu leeyahay madaxweyne Firdhiye waxaa loo doortay, lada loo doortay madaxweyne Firdhiye waxaa ka mida buu inala soo istaagaya. Bal Allah idinku dhaariyey, reer Somaliland ow eega, reer Somaliland ow eega. Waxa uuna leeyahay Firdhiye waxaa loo doortay gobollada intaa, waxaa loo doortay si maamul dhammaystiran loo helo. Ceerigaabo way ku jirtaa gobollada loo doortay Firdhiye. Ceerigaabo waa magaalo Hartiyeed, sidaasuuna leeyahay. Haddii aynu dhegaysanno oynu dhagaha ka furaysanno Isaaqow, weliba Muuse Ismaaciilow, Habar Yoonisey, haddaad dhagaha ka furaysatiin ood magaaladiinna ilaashan weydiin oo deegaankiinna ilaashan weydiin, waxaad ku dambayn doontaan hoogayey ba'ayay. Ta labaad waxa weeye maalintii berigii dhoweedaad lahaydeen ciidamada oo keena, waar ciidamada Muusow oo keen, waar ciidamada oo keen. Annagu maanta idin odhan mayno guutooyin ciidamada Somaliland ka tirsan bartaa waa la geeyey. Laba guuto oo ka tirsan baa la geeyey koonfurta magaalada. Kolka annagu idin odhan mayno waxaad samaysiin ciidamada ha laga soo qaado, balse waxaan idin leenahay magaaladiinna iyo deegaankiinna qof walowba qaado xabadda. Af ninkaasi dee waa isim ka mida isimada dhaqanka ma garanaysaa Harti weeyi. Waxa uu si cad inoogu sheegayaa in gobollada Firdhiye loo doortay uu madaxweyne ka yahay inay Ceerigaabo ka mid tahay, gobolka Sanaag uu ka mid yahay. Bal waayahee, maanta ciidamada qaranka, ciidamada militariga ee bartaa ku sugan ee jiidaha hore ku sugan, waxa weeye inaad garab istaagtaan. Habar Yoonisey, waar Muuse Ismaaciilow, intayna nabadda magaalada Ceerigaabo intayna farihiinna ka bixin, ciidamada militariga ah ee bartaa la geeyey garab istaaga. Karaash Nacaskii madaxweyne ku-xigeenka maamulka yare taagta daranlee Puntland waan arkayey waxa uu soo qorayey: SNM haddaad kala bixi weydaan, buu yidhi, ciidamada halka aad ku soo ururseen ee dadka laynaya Harti, waxa weeye wax foolxun oo halkii Gooja Cadaydi kaga dhacay oo la mida ayaad la kulmi doontiin. Waa ayaan darro in maanta sidaa loo hadla, waa ayaan darro. Habar Yoonisay, dhammaantiin maalintii ilmaadeerayaal waxaad fikirkiinnu waxa uu ahaa in ciidamada qaranka laga soo qaado Sool oo la keeno Oog. Maanta haddaynu dhulkooda ku haysan lahayn, maanta haddaynu dhulkooda ku garaaci lahayn, maantaynama yidhaahdeen Ceerigaabo Firdhiya ka madaxweynaha. Bal waxyaabaha yaqyaqsiga ah ee in laga xumaado ah waxaasaa ka mid a. Maanta inuu Firdhiya la yidhaahdo Ceerigaabuu madaxweyne ka yahay, Sanaag buu madaxweyne ka yahay, waa ceeb weeye, waana wax laga yaqyaqsoodo, waana yaqyaqsi. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga baxaya. Ragga halkaa dega Muuse Ismaaciil dhallinyartoodii ayaa iyaguna hadlay. Waxa ay yidhaahdeen: haddaad Hartiyow si edab leh ku joogi weydaan iyo si akhlaaq leh, waxa weeye annagu waad nooga guurasaan. Shalay saad lahaydeen ciidamada qaranka naga saara, dhulkan waa dhulkayagii, ayaan annaguna maanta idin leenahay, maanta idin leenahay nooga baxa Ceerigaabo, marti baad ku tihiin. Bal waa kan ileega.
Marti edab daran ha noqonine, edaab magaalada ku joog. Ilmaadeerayaal, in badan baa laydin yidhi, weliba anigu maanta waxaan idin leeyahay, iminkaanu idin leenahay degdeg uga guura gobolka Sanaag. Haddaan shalay keligay ahaa, maanta duriyadii oo dhan baa garbaha iga saaran.
Waa dhallinyarta u dhalatay Ceerigaabo. Waxa uu si cad ugu sheegay Harti: haddii aydaan hadalka u jilcin, haddii aydaan walaala iyo waxaa mar hore aad si fiican ula hadli lahaydeen, wallaahinayna ismadoodu saa umay hadleen, way xishoon lahaayeen, nabadda ayay baryootami lahaayeen. Balse inuu isim ka mida isimada Sool maanta uu sidaa u hadlo, Sool yaana oo dhan, isim ka mida isimada Hartiyeed inuu sidaa u hadlo, Harti baryo culus, waxa weeye Habar Yoonisay waa libin iyo guul aad idinku siiseen. Sababtoo ah haddaydaan maalintii oo dhan ciidanka ka soo saara, waxa weeye ciidanka ka soo saara haddaydaan maalintii oo dhan, maanta Ceerigaabo waa la wada degan yahay iyo waa la wada leeyahay iyo ma idhaahdeen SNM waxay ka geysanayso raalli kagama nihin, Muusena wuu ka bixi doonaa, taa ma idhaahdeen. Balse idinkaa maanta taa geeyey. Habar Yoonis waxayba Harti Habar Yoonis waxaybay u arkaan xiniye salaax bay u arkaan, oo wallaahiya Harti Habar Yoonis waxay u arkaan xiniye salaax bay u arkaan, waxay u arkaan maxay dhahay ufataalid bay u arkaan, waxay u arkaan kodhom ay iyagu iska isticmaalaan. Balse maanta Muuse Ismaaciilkii madaxtooyada ahaa ee Ceerigaabo deganaa waa diiday, waxayna run u sheegeen inay iyagu magaalada Ceerigaabo si dhaba ay iyagu leeyihiin. Waayahay, qodobkeenna halkaasaynu kaga baxi doonaa. Inan ka yari waa dhallinyaradii soo baxay wixii ka dambeeyey 2010-kii ilaa 2015-kii ayuu isku arkay inuu wax qoro. Haddaba maanta inaan taariikhdiisii ama xilligii uu soo baxay inaan ka warramo ama aan idiin sheego ma rabo, balse waxaan doonayaa laba qodob oo ma garanasaayey, midna lagula diriro Hawiye, midna Isaaq lagula diriro, inaan idiin caddeeyo ayaan rabaa. Waayahay, ninka yari waxa weeyi waa dadkii soo hana qaaday inay masraxyadana soo istaagaan bilaabay 2010-kii ilaa 2015-kii. 2015-kii markii ay gaadhay, ninka Farmaajo la yidhaahdee nolol nabad iyo nolol madaxweynaha u ahaa, waxa uu sameeyey inuu dhallinyartii labeenta ahayd ee aqoonta la soo koraysay inuu urursado, uu Somaliland masiijo gaara kula soo hadluu, kaxaystu, Xamar geysto, dhallinyartaa oo uu ku shubtay isagu barnaamij ah inay ka wada shaqeeyaan midnimada Soomaali weyn. Waxa weeye qof kasta oo midnimada Soomaali weyn taageera, qof kasta oo ma garanaysa arrimaha noocaasa ka sheekeeya, horta waa Al-Shabaab. Farmaajona waa Al-Shabaab, inta la shaqaysaana Al-Shabaab bay ahaayeen. Sababta oo ah waxa weeye maanta nin kasta oo la qabto halkan ka tagaa waxa uu aaminsan yahay Soomaali weyn. Soomaali weyn ninka aaminsanna waxa weeye nin la shaqeeya Al-Shabaab. Al-Shabaabtuna waxay aaminsan tahay, ma garanaysaye, waxaanu la dagaalamanaa gaalala dirir bay ku odhanayaan, iyaga oo maati, hooyooyin uur leh, hooyooyin carruur xambaarsan, hooyooyin danyar ah iyagoo xasuuqaya oo bam hoosta u dhigaya, taasay aaminsan yihiin. Waxa weeye ninkan yari waa dadkii uu rabaystay, dadkii uu korsaday horjooge Farmaajo, ninkii ma garanaysaa 2021-kii xilka laga qaaday kuna guulaystay 2017-kii. Farmaajo waxa uu la dagaalami jiray saxaafadda Somaliland, qoraayada Somaliland ee wax qori kara. Mar kasta waxa uu Caan ku ahaa qofka dadka dadku garanayaan ama dadku magaranaysaayay ay wax ka qori karaan ayuu markasta Somaliland intuu ka kaxaysto lacag siin jiray. Farmaajo waxa uu ahaa nin ku eedaysan inantii ka tirsanayd NISA barta ay martay, waa tii la ogaa markii ay mucaari isku beddesay.